Aniga waxaan u istaagay inaan akhriyo war murtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga wasaaradaha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka wadatashiga wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dardargelinta howlaha wada shaqaynta wasaaradaha iyo ansaxinta qorshaha istiraatiijiyadda ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta. Kismaayo, Jubbaland, 22 ilaa 25 bishii Meey 2023. War murtiyeed. Shirka wadatashiga ee wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland intii u dhexaysay 22 ilaa 25-ka bisha Meey 2023. Shirkan wadatashiga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo ansaxinta qorshaha istiraatiijiyadda ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta. Qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, oo ah habka iyo shuruucda la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, ayaa dadaalkiisa ay bilowday soona bandhigtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bishii Diseembar 2020-kii, iyadoo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeedna ay soo dhammaystireen kaalintooda bishii Maarso 2022. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey qorshahaas istaraatiijiyadda qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, laguna ansaxiyey intii uu socday shirka wadatashiga wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa darteed, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la xoojiyo dardargelinta howlaha iyo wada shaqaynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed labaduba. 2, in lasoo diyaariyo habraacii iyo shuruucdii istaraatiijiyadda qaran si loo xaqiijiyo habsami u socodka hirgelinta howlaha istaraatiijiyadda ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah. 3, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida. 4, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la dagaalanka khawaarijta, iyo sidoo kale in la xoojiyo la dagaalanka khawaarijta si loo gaarsiiyo deegaanada kale ee ay weli dhibaatada ku hayaan khawaarijta. 5, waxaa shirkan oo socday intii u dhexaysay 22 ilaa 25-ka bisha Meey lagu ansixiyey qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ee khawaarijta, laguna heshiiyey in qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka fikirka xaqjirka ah loo gudbiyo golaha wasiirada xukuumadda dan qaran si ay u meel mariyaan. 6, ugu dambayntii, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee ka been sheegaya diinta Islaamka.
Bannaystay dhiiggooda, maalkooda iyo sharafkooda xurmadda leh. Wabilaahi towfiiq.